Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo kooban. Fadhigii 74aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ayaa lagu gorfeeyey arrimo ay ka mid yihiin adkaynta amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada fooda inagu soo haya. Hay-adda SOS oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa deeq raashin iyo agab kaleba gaadhsiisay dad barakacyaala oo tiradooda lagu qiyaasay 400 oo qoys. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu ka warbixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, dowladda Faransiisku waxay sheegtay in ay si adag u danaynayso oo ay isha ku hayso xaaladda waddanka Jaad kadib markii dhowaan la dilay madaxweynihii dalkaasi Idris Devi. 8 askari ayaa dhimatay, tiro kalena dhaawacay ayaa soo gaadhay kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Daalibaan ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Afghanistan. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad kula socon doontaan warkayagan. Warkii oo fidsan. Kalfadhigii 74aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ayaa lagu lafaguray arrimaha amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo haya. Fadhiga 74aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference ayaa waxaa maanta lagu lafaguray arrimaha amniga dalka, xanuunka COVID-19 iyo u diyaargalowga golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinkooda la qaban doono. Golahu waxa uu warbixine ka dhegaystay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo warbixino la xidhiidha amniga dalka iyo dadaalka loogu jiro in nabad lagu dhammeeyo dirirtii beelaha walaalaha ee gobolka Sool, gaar ahaana ceelka Dhabardalool ee deegaanka Xudun ka dhacday. Sidoo kale waxaa golahu warbixin ka dhegaystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog warran ka siiyey xaaladda uu xanuunka COVID-19 marayo ee dalka. Golahu waxa uu soo saaray qodobo ay ka mid yihiin: golahu isaga oo ka duulaya nabad waarta oo laga gaadho dirirta dhex martay beelaha walaalaha ee ceelbiyoodka Dhabardalool, waxa uu go'aamiyey in xukuumaddu ay sii xoojiso si buuxdana ay uga howlgasho nabadaynta deegaanka gobolka Sool, gaar ahaana goobaha ay colaaddu ku dhex martay labada beelood, iyadoo xukuumaddu xoojinaysa taageerada ay la barbartaagan tahay waxgaradka, waayeelka, odayaasha iyo haweenka nabadda jecel ee ku howla nabadaynta gobolkaasi. Golahu waxa uu Ilaahay uga baryey naxariistii janno iyo dembi dhaafba 19-ka qof ee ku geeriyooday colaaddaasi, waxaanay u duceeyeen inuu Ilaahay caafimaad siiyo intii dhaawacyadu ay ka soo gaadheen. Xukuumadda waxay ka go'an, bay yidhahdeen golahu, inay si buuxda gacanta ugu qabato sugidda amniga doorashada qabsoomi doonta 31-ka Mey 2021. Isla markaana xukuumaddu waxay si weyn diyaar ugu tahay cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland kuna howlan carqaladaynta qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana golahu shacbiga Somaliland ku baraarujiyey inay feejignaan dheeraada u yeeshaan cid kasta oo ku howlan waxyeelaynta nabadgelyada, islamarkaana gacan buuxda ay la barbar istaagaan oo ay kala shaqeeyaan nabadgelyada ciidamada kala duwan ee dalka. Golahu waxaa warbixin ka dhegaystay wasiirka horumarinta caafimaadka oo golaha xog warran ka siiyey xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19, isagoo xusay in fidistii xanuunka COVID-19 aanu kor u kicin, hoosna aanu u dhicin, balse uu yahay halkiisii mid taagan, dhimashadiisuna ay badan tahay weli, isagoo shacbiga u soo jeediyey in ay si dhammaystiran u qaataan talooyinka ka hortagga COVID-19 ee bahda caafimaadka.
Ugu dambayn, golaha wasiiradu waxa ay mawjadaha Geeska Afrika socda ka yeesheen dood iyo falanqayn dheer, waxaanay u xil saareen guddida siyaasadda ee golaha wasiiradu in ay soo darsaan talo urursanna ku soo celiyaan fadhiyada dambe ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonaan. Hay-adda SOS oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa deeq raashin iyo agab kaleba gaadhsiisay kaamka barakacayaasha ee Qalax. Dadka la gaadhsiiyey deeqdaasi raashinka ah oo tiradoodu ay dhammayd 400 oo qoys ayaa sidoo kale la gaadhsiiyey agab kale oo agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 iyo agab nadaafadeed. Waxaana warbixin ka soo jeediyey halkaasi iyo deeqdaasi iyo kaamka barakacyaasha la gaadhsiiyeyba Idris Cabdi Xirsi oo tilmaamay in ay ka kooban tahay deeqdani qaybaha kala duwan ee cuntada, qalabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 iyo agabka nadaafadeed. Waxaanu tilmaamay in ay socon doonto qaybinta deeqdani muddo 4 bilooda, isagoo u mahad celiyey hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo uu sheegay inay hawshaasi kala shaqeeyeen. Waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha waaxda barakacyaasha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, oo sheegay in qaybinta deeqdani ay muddo 4 bilooda socon doonto, maantana loo qaybiyey raashin dad gaadhaya 400, kuwaasi oo la siiyey raashinkaasi iyo deeqda kale oo dhammaystiran. Gebagabadii waxaa iyaguna goobtaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid a dadka deeqda la gaadhsiiyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee guud ahaanba dalka. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in wasaaraddu ay weli la tacaalayso xaaladaha xanuunka coronavirus oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid ka awood badan sidii uu ahaa sanadkii hore ee 2020-kii. Waxaanu caddeeyey in labadii bilood ee ugu dambeeyey deeqda xanuunkan, dadka xanuunkan laga helay iyo kuwa u dhintay iyo dadkii cusbitaallada tegey iyo kuwa ogsajiinta u baahdayba ay ka badan yihiin dadkii uu sanadkii hore xanuunka COVID-19 haleelay. Agaasimaha guud ee caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu tilmaamay in sanadkan uu culayska xanuunkani ku soo fakaday wasaaradda horumarinta caafimaadka, halka sanadkii hore ay jireen guddiyo ka howlgala xanuunkaasi oo kala shaqaynaya wasaaradda, sidoo kalena dadka wacyigelin badan ay haysteen, isagoo caddeeyey in ay ka wasaarad ahaan mawjadda xanuunka COVID-19 ay la tacaaleen lana tacaali doonaan inta uu jiro. Agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sheegay oo kale in hay-adda xanuunkaasi in hadda uu xanuunka COVID-19 yahay mid weli jira, isaga oo tilmaamay in xanuunkaasi uu sanadkan ka khatar badan yahay sanadkii hore ee ina dhaafay. Shacabkana waxa uu u soo jeediyey inay raacaan talooyinka iyo tallaabooyinka ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u dejisay, oo uu yidhi waa kuwa keliya ee lagaga hortegi karayo. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa hay-adaha ay wada shaqaynta la leeyihiin waxa ay raashin si wada jira u qaybiyeen qoysas danyara oo ay gaadhsiiyeen degmada Gabiley, sida uu ku warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soole magaalada Gabiley, Cismaan Cabdi Badi. Qoysaska danyarta ee deeqdaasir la gaadhsiiyey ayaa tiradoodu ay dhaneyd 100 qoys oo ka mid ah dadka baahan ee ku nool deegaankaasi. Qaybinta raashinkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo xubno ku hadlayay magaca hay-adda Direct Aid, waxaana tilmaameen in qorshahaasi uu yahay kuwo lagu doonayo in wax lagu gaarsiiyo dad laga soo dhex xushay danyarta degmadaasi ku nool. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdilaahi Cali Case, ayaa sheegay inay jiraan qoysas kale oo danyara oo iyaguna u baahan in wax la taro, waxaanu u mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta iyo hay-adda Direct Aid ee deeqdani si wadajirka ah u qaybiyey. Qaar ka mid a dadka deeqda la gaadhsiiyey ayaa iyaguna halkaa hadallo mahadcelina ka soo jeediyey. Geesta kalena, dadweynaha iyaguna danyartaa ee ku nool xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin wadala'aan ay sheegeen in ay soo waajahday xaafaddaasi. Waxay ka hadleen in mid ka mid a booyadihii u dhaamin jiray xaafaddu ay ku rogmatay oo ay ku qallibantay waddadaasi rafka ahayd. Dadweynahaasi oo u warramayey warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ugu baaqeen cid kasta oo ay khusaysaba in ay deeq la soo gaadhaan oo waddooyin degmadu ay u baahan tahayna ay helaan.
Waxaa noogu sii darayna wadda weeya, dadkii wax ku dhintay iyo wax baarlaysoo guryaha noo jiifa ayaa dadka iyaga u badan yahay. Rabadaan walba iyo bil walba gaadhi baa ku dhaca, cid allayaale cidna og oon Ilaahay haynina ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu baaq u diraynaa dawladdaanu baaq u diraynaa.
Waxaanu taagannahay halkan oo maanta ka dhacay shil ay ku dhacday booyad Ay labaynan ku dhaawacmeen, taasay tahay waddaxumo darteed yaanu taagannahay. Booyadii u dhaaminaysay xaafadda Digaale hadaanu nahay xaafadda danyartee halkaa degan, baabuur horena hore ugu dhacday oo aanay baabuurkana qurahayn. Markaa waxaanu leenahay dee dawladda iyo ciddii ay qusayso, dawladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka, ay hoos noo eegaan, ay dadkooda eegaan oo dadkooda maalin walba baabuurta la gudoomaysa waddaxumada hayso ay hoos noo eegaan baanu ka codsanaynaa baaqa oyna soo gaadhaan.
Waddadiiba ma hayno. Biyo waa nolosha koowaad. Waa taa booyadeedii nagu horgambiyeen. Maantidina waxay ku jeelcabaadaysaa kaamka dhexdiisa. Waxay u jeelcabaadayaanna waa wadda la'aan ayay u biyalaayin. Qolada ku shaqada leh waddada ee dowladda hoose waxaan leeyahay, maxaa halka ummaddu ku noolayd ay waddo u weyday iyadu ay nolosha ka soo raadsato?
Haddii dawladdeedu wax noo qabanayso, dee waddada degdeg hana loogu sameeyo. Maatii halkaa ku biyo beeshay dhibteeday leedahay.
Markaa waxaan ognahay baabuurta iyo magaranaysaa gaadiidka waddadan maraya u kala gooshaya magaalada gudaheeda iyo xaafadda Digaalo u kala gooshaya inay dhibaato fara badan ka haysato. Gabadho horena way ku dhaceen oo magaranaysaa dad ku dhinteen qaarkood, qaarna ay ku dhaawacmeen. Iminkana magaranaysaa shilka oo la arkaya halkaa ka dhacay.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda Digaale, maanta tana haysataa waxa weeyaan waa wada la'aan. Gudoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ciddii kastee maal haysateen ugu dhaanta. Dee maanta waxaanay dhallinyartii xaafadda, booyadaha iyagii bartaasay ku dhammaadeen, tagaasidii noo soo baxaysa halkaasay.
Halkan shil gaadhi ah oo ayaa ka dhacay, haddii la yidhahdo waddada xaafadda Digaale ayaa ka dhacay saaka. Ciidi kuma dhiman, dad dhaawacan baa jira. Waa booyadii qudhahayd ee u dhaamin jirtay xaafadda. Marka waxaa weeye haddaanu nahay xaafadda Digaale, anigoo guddoomiye xaafadda ah Digaalaha, waxaan baaq dheer ugu dirayaa dowladda, musharaxiinta iyo dowladda dhexe iyo inta khusaysaba inaanu ku cadilanahay oo aad iyo aad ugu cadilanahay oo wadalaanina hayso oo booyaduhuna diideen, dadkaa haraadku haya booyadihiina diideen waddaxumo awgeed. Halkaa waxaa ku nool dad 1500 oo qoys iyo deegaan ballaaran oo ku xiran. Wadda ay soo maraan ma hayaan, waddooyinkii la mari jiray waa tii la xiray. Marka waxaan ka codsanaynaa waddadaa in laga qayb qaato. Waddada qayb waanu samaynay, qaybtii dowladda gacantii dowladda ka maqan ayaanu ka codsanaynaa.
Guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa ka hadlay arrimo ay xoojin ka rabaan oo looga baahan yahay maamulka iyo weliba dadweynuhuba inay iska kaashadaan, isagoo fariina u diray bulshada dalka. Waxaa warbixintan eegaya Suhayb Cabdi Goolle.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla, ayaa ka xog warramay qodobadii u hirgalay kal hore.
Markaa runtii xafiiskan komishinka maamulka waxa la aasaasay oo uu la kowsaday talada markii qabtay xisbiga Kulmiye 2010-kii ayuu la kowsaday. Kadib waxaa loo sameeyey xeer la yidhaha xeerka maamul wanaagga, xeer lambar 58. Runtii waajibaad shaqo oo uu leeyahay baa jiray xeerkaasi uu farayo hay'adda dowladeed ee komishinka maamul wanaagga. Marka runtii waxaan aada iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa in komishinku uu yahay ruuxda dowladnimada. Marka runtii maamul wanaag waxa weeyaan waa ruuxda ka shaqaysanaysa xubnaha kala duwan. Marka dowladnimada shidaalkeedu dhinaca kale waxa weeyaan waa maamul wanaagga. Waxaa laga rabaa dowladnimada inay siday tahay lagu dhaqmo. Marka cidda hawsha ka shaqaysanaysa, hay'ad waliba sideeda uga shaqaysanaysa waajib uga saaran yihiin komishinkan. Markaa kadib laase xeer baa loo sameeyey, la xeer lama 58 2012-kii baa la sameeyey xeerka. Waxaa ka mid ah runtii markaa waa hay'ad madax bannaan oo warbixinaha iyo riboodada iyo shaqada qabanaysa oo madax bannaan, cidma farageliso. Waa commission uu madaxweynuhu magacaabay. Markaa shan xubnood bay ka tirsan iyo ka kooban yihiin. Guddoomiyaha iska dhex doortaan, agaasimo guudna runtii way leeyihiin oo madaxweynaha soo magacaaba.
Gudoomiyaha Dayib Aadan Xaaji Cali waxa uu sheegay in tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland hoggaanka dalka qabtay la xoojiyey shaqadii komishinku uu hayey.
Runtii waxaa noo sharafa in 2017-kii markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, komishinka runtii xagga shaqada waxa ku yimi korokac aad weyn baa ku yimi. Waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii ah madaxweynaha maamul wanaagga xilligan Muuse Biixi. Runtii waa madaxweynaha ku suntan maamul wanaagga, oo waxaynu ognahay ku dhaqanka sharcigu wuxuu ahaa waxaa ugu sarreeya ee madaxweynuhu xilka ku qabtay. Haddaad maamul wanaag maqashana, ku dhaqanka sharciga ugu sarreeya. Waayo sharcigii marka lagu dhaqmo waxa weeyaan cid cid jiraysa ma jirto. Sharciga marka lagu dhaqmo waxay ku xigay waxa la isla xisaabtanka. Marka waxa ka baxay meesha, waxa ka baxay eexdii, nin jeclaysigii, qaraabakiilkii, waxaas la dagaalama maamul wanaaggu.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay qorshayaasha ay fulinayaan sanadkan oo ay ka mid tahay in wacyigelin ballaadhan oo bulshada lagu guubaaminayo suulinta maamul xumada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Marka runtii 2021-kii wax badan badan baa runtii xafiiska u qabsoomay, oo siyaasada leh, oo strategy plankii la sameeyey leh, oo tababara leh, oo baadhitaano maamul wanaaggaa leh, oo waxa weeyaan waxqabad runtii aad u ballaaran ee sanadka. Commissionku baadhitaan buu sameeyaa. Baadhitaankaas laba qayb buu isugu jiraa, sida ku cad xeerka komishinka qodobkiisa lixaad iyo xeerkaas qodobkaa qodobkiisa 17aad. Labaduba Baaritaanay ka hadlaan maamul xumo, wax isweydaarin, ku takrifal awood maamul, inta way ka hadlaan. Marka xeerku qaab uu sheega wuxuu odhanayaa haddii maamulka iyo waxaa la saxaya iyo baaritaan iyo ku takrifalka awoodda maamul, wax isweydaarinta iyo wax isdabamarintu ay noqoso ay gaarsiintay heer qofka maxkamadda lagu horgeeyo, odhadka markaa u gudbinaa oo soo baara. Haddaan ahayna annagaa saxno maamul ahaan, xeerku wuxuu odhanayaa idinku saxda waa inaa saxdaan haddaan lagu horgeyn karin.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxa uu ugu baaqay dadweynaha inay ka fogaadaan dhiirigelinta musuqmaasuqa oo caqabad ku noqon kara horumarkii la beegsanayey.
Qofka dadweynaha waxaad ogaataa qof mas-uule markaad meel ugu tagto ee aad ka doonayso inuu kuu sameeyo eex iyo qaraabakiil iyo nin jeclaysi aad ka doonayso, waxaad ogaataa inaad tahay heriidaysa cune, inaad ogaa tahay qof isagii iskala xadaya. Marka waxaa leeyahay dadweynaha, adoo horta marka hore qof kastooba halkaad joogto waxaad kaga shaqaysaa in lagu dhaqmo muxuu ahaye xeerar, in muxuu ahaye laysla xisaabtamo, in adigu aanad noqon qofka horgelaya maamul xumada. Hawalkan qofka meel joogana, qof adiga ku metelaya shakhsiyan iyo xaafad ahaan iyo deegaan ahaan, war qofka khayr qaran yahay.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, dowladda dalka Faransiiska ayaa si adag uga hadashay xaaladda uu galay waddanka Jaad kadib markii dhowaan la dilay madaxweynihii dalkaasi Idris Devi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Yves ayaa waxa uu sheegay isagoo u warramayey idaacadda Radio Africa One in dalka Faransiisku uu si weyn u danaynayo nabadgelyada waddanka Jaad kadib dhimashadii madaxweyne Idris Devi. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu caddeeyey in dowladda Faransiisku ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda waddanka Jaad, maadaama ay wax badan isaga xidhan yihiin labada dal ee Faransiiska iyo Jaad. Waxaanu tilmaamay in nabadgelyada dalkaasi ay muhiim u tahay dalka Faransiiska. Dalka Jaad waxaa ku sugan ciidamo Faransiisa oo tiradoodu ay gaadhayso 5000 oo askari, kuwaasi oo dalkaasi nabad ilaalin u jooga. Waxaana wakhtigan talada dalkaasi la wareegay gole lagu magacaabo golaha militariga oo ku meel gaadha, kuwaasi oo ka kooban 15 jenaraal oo u daacada madaxweynihii dalkaasi ee geeriyooday, islamarkaana uu hogaaminayo wiil uu dhalay madaxweynaha geeriyooday. 8 askari ayaa dhimatay, tiro kalena dhaawacay ayaa ka soo gaadhay kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Daalibaan ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ee dalka Afghanistan, sida ay caddeeyeen barasaabka gobolka Balaakh ee Afghanistan Maxamed Yunis oo barasaabka gobolka Balaakh ee dalka Afghanistan. Waxa uu sheegay oo uu warbaahinta dalkaasi uu u sheegay in ay weerar ku soo qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Afghanistan fallaagada Daalibaan, halkaasi oo ay ku dileen 8 askari. Dhinaca kalena 7 dagaalyahanka weerarka soo qaaday ah ayaa lagu dilay halkaasi oo ka tirsanaa ururka Daalibaan. 8 qof oo kale ayaa dhaawacay soo gaadheen, sida warbiximuhu ay sheegayaan. 3 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Suudan ee nabad ilaalinta u jooga dalka Maali ee Afrikada Galbeed ayaa dhaawacay soo gaadheen kadib markii ay ku qaraxday miino waddada dhinaceeda lagu xabaalay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Yurub ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Maali. Ciidamada Suudan oo qayb ka ah ciidamada reer Yurub ee nabad ilaalinta u jooga halkaasi oo lagu magacaabo Takuba ayaa weerarkan lala beegsaday. Waxaanu ahaa mid lagu soo beegay maanta oo Khamiis ahayd kadib markii kooxo aan la garanaynin ay bambooyin ku aaseen meel waddada dhinaceeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada Suudan ee weerarkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegeen in dhaawacyadu ay soo gaadheen askar kale oo iyaguna ka tirsan kolayadaasi oo la socotay, kuwaasi oo dhaawacyadooda ay ku sheegeen kuwo fudud. Ciidamada ka socda dalka Suudan oo tiradoodu ay dhan tahay 150 askari ayaa dalka Maali la geeyey horraantii sanadkan 2021-ka kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu cod aqlabiyada ku ansixiyey ciidamadaasi in loo diro waddanka Maali. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaashaadaanu jecelahay yaroyo weynba meel kasta oo aad joogtaan, intaa ayuu warkani ku egyahay. Mar kale 10-ka oo rubuc dhiman isla baahintan idaacadeed ee caweysnimo ayaan isugu soo noqon doonaa warkan iyo warar kale wixii soo kordha hadba. Hase yeeshee markan qaybaha dambe ee idaacadda aan Cabdi Xasan idinku wareejiyo.
Mahadsanid Cabiib Iimaan Xasan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.